Sanadkii 2020 caalamka oo dhan wuxuu u ahay sanad ay jiraan cudurro halis ah oo aanfeeyey dunida. Annaguna waxaan la qabnay, Ilaah baa noo yasiray, laakiin waxaan la qabnay caalamka. Soo marka sanadkaas waa sanad horta howlihii dowladda guud ahaan la waday sanad ay xoogaa gaabu ku yimid ayaa horta la dhihi karaa, lagu fasiri karaa. Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada sanadkii 2020 ee qorshooyinkii ay ku tala gashay waxna waa u fuleen, waxna waa u fuli waayeen, sida hay'adaha kaleba aan la qabno. Waxyaabaha horta annaga noo fulay waxaa ka mid ah, annaga sida aa ogtihiin wasaaraddu waa laba qaybood. Labadaa qaybood howsheeda waa la isku waday oo marna dee qayb laga gaabiyo ma jirto, laakiin prioritieskeyna wuxuu ahay qeybta civil aviation, oo sida aa ogtihiin civil aviationku waxau ka mid yahay hay'adaha lagu ilaaliyo xornimada dalka, jiritaanka xuduudeed ee qarannimo hay'adaha lagu ilaaliyo ayay ka mid tahay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka wasaaradeyna awoodda ugu badan ee aan maaragtay aan samayn karnay, Ilaahayna uu noo suuro geliyey, waxay ahaaday inaan dib u dhis iyo dib u howlgelin ku sameyno hay'adda duulista rayidka. Qaybta labaadna waxay ahayd qaybtan gaadiidka dhulka. Marka qaybtii hay'adda duulista, sida aa ogtihiin, waxaa la ansixiyey sharcigii hay'adda duulista rayidka, waxaa dib loo howlgeliyey hay'addii duulista rayidka, waxaa la soo wareejiyey maamulkii hawada Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano lagu maamulayo dibadda. Waxaa ma taqaannaa la soo raray shaqaalihii. Waxaa maanta sanadka 2020 ee dhammaaday dhammaan wuxuu noogu dhammaaday iyadoo ay dhammaystiran tahay howlgalkii iyo shuruucdii hay'adda duulista rayidka. Qaybtaas markaan ka soo gudbo, qaybta kale waxay ahaaday garoomada oo ayaguna hoostaga hay'adda duulista hadda la hoosgeeyey, laakiin markii hore wasaaraddu ay gacanta ku haysay. Ayagana garoomo badan ayaa maamulkooda tababaro iyo ballaarin iyo lagu sameeyey oo dalka ah, oo uu ka mid yahay garoonka caasimadda ee Muqdisho. Wasaaraddu waxay kaloo sanadkii 22 ay gacanta ku haysay sameyneysay sahminta garoon cusub oo ay yeelato caasimadda Soomaaliya, oo hadda gacanta lagu haayo, meel fiicanna maraayo. Marka qaybtaas waa qaybta kale. Qaybtan gaadiidka annaga waxyaabaha noo qorshaysanay waxaa ka mid ah inaan sameyno baabuurta aadka u jajaban, la dhihi karo waa scrap, inaan ku sameyno tijaabo MOT aan sameyno, taasoo aan la sameyn muddadii dalku uu burburka ka soo noqday ilaa iyo hadda. Marka sanadkii 2020 waxaan bilownay oon suuro gelinay mashruuca tijaabada bidqabka nabadgelyada gaadiidka oo loo yaqaano afka Kalaawato ama MOT. Mashruucaas oo aan bilownay muddo markaan wadnana xoogaa yar hakad naga galay, haddana aan sanadka 2021 noo qorshaysan inaan dib u bilowno. Waxyaabaha kale ee aan xusi karo waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay ku guuleysay inay diyaariso sharcigii wadamarista, Traffic Act, oo sharciga nabadgelyada waddooyinka la yidhaahdo, oo aan u gudbinay golaha wasiirada, la marsiiyey, baarlamaankana yaalo. Sharcigaas oo muhiim u ah marka laga hadlayo gaadiidka dhulka. Wasaaraddu waxay kaloo gacanta ku haysaa siyaasadda transportationka, transport policy, oo hadda yacni gacanta lagu hayo. Sida ogtihiin, siyaasad marka la sameynayo wuxuu u baahan yahay in wax badan laga fikiro, study badan la sameeyo, dee wixii dalkaanu siyaasad ahaan mustaqbalka lagu hormari lahay in laga fikiro waxay u baahan tahay waqti. Hase yeeshee sanadkii 2020 waxyaabaha aan bilownay meel fiicanna noo hadda noo jooga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Mashruuca dib u casriyeynta taarigooyinka iyo leysimada oo aa og tihiin, aadna markhaati ka tihiin muddo badan, maadaama aad hadda aada naga warhaysaan heerarka uu soo mariyey, oo aan ku bilownay inaan marka hore horta dadka aan barno in taarigo iyo leysan la qaato, kadibna aan buug oo manual ah aan dadka inay leysin ahaan loo siiyo, haddana jooga ID iyo soft data base iyo digital qalab ah inaan ku shaqeeyo. Marka iyadana mashruucaasna wuxuu ka mid ahay waxyaabaha aan gacanta ku haynay, welina aan soo gabagaboobin. Waxaan oo hadda u gudbaya sanadka 2021. Waxyaabo badan waxaa ka mid ah diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo aa og tihiin gaadiid badanaa dalkan yimiday oo dowladdu leedahay, oo dee intii nidaamka la dhisayay oo bilowga ahay, yacni si controlan gaadiidku dalka uma imaanayn, hay'adaha iyo cid kasta ciday wax ka keeni kartay ka keenaysay. Marka dalka maadaama uu soo geliyey oo la isticmaalayo, waajibaadkeenana ay ka mid tahay inaan hantida dowladda aan diiwaan gelino. Waxaan ku guuleysanay inaan diiwaan gelino gaadiid badan oo dowladdu leedahay oo hadda ay isticmaalaan hay'adaha dowladda oo aan rikoorkiisa aan hayno. Runtii waxaan soo saarnay sanadkii 2020 xeerka ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka, oo ah xeer heer wasiir lagu soo saaray oo lagu qeexayo dalkaynu shuruucuu lahay, laakiin dadka inay shuruucdii ku dhaqmaan lagu soo rogay, kaasoo asagana hadda ma taqaannaa dhaqan galay oo ilaa iyo hadda aan ku shaqeeyo weyn. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la qabtay oo hadda aan xusuusto inaan shaqaalaha tababaro iyo tayeyn aan ku sameynay, oo shaqaaluhu maanta ay yihiin shaqaale hawsha ay gacanta ku hayaan ka bixi kara. Marka wax badan oo aanan qaban oo noo qorshaysnayna way jiraan, taasoo aan la qabno duruufta waddanku maanta uu ku jiro. Sida aa og tahay, budgetkeenna waa wax kooban. Dowladda maanta waxay ku dadaashay, xukuumaddan hadda 2017 ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, waxaa lagu dadaalay in hortaba lagu guuleysto xuquuqda naflaha bini aadamka oo ah tan koowaad, oo ah in shaqaalaha rayidka ee dowladda la siiyo mushaaraadkii, in ciidamada la siiyo, taasoo dee culayska aan dowlad ahaan wajahayno marka la barbar dhigo arrin aada u adkeed ah, taasoo lagu guuleystay. Marka maadaama marka dakhli uruurintayna ay yar tahay, sida aa og tahay dowladdu maanta waxay dakhli ka heshaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kaliya. Marka laga reebo waxyaalaha oo mucaawanooyinka ama kaalmooyinka marka laga reebo, dowladdu dakhliga waxay ka heshaa gobolka Banaadir. Kumana filno dakhliga gobolka Banaadir in lagu horumariyo dhammaan hay'adaha dowladda. Marka annagoo duruuftaas aan arkayno ay sabab u tahay, ayaa waxyaabo badan oo mashaariica ama horumarin ah ama shuruuc ah ama siyaasado ah, yacni oo noo qorshaysnay, ayay dib nooga dhaceen. Sababtuna waa iyadoon la helin budgetkii aan ku talagalnay. Sida aa og tahay, cidna hadda maanta ku dhaliili mayno, sababtoo ah waxaan ognahay duruufta dalku ka jiro, laakiin wasaaraddan oo shaqaynaysa oo budgetkii loo qoondeeyey loogu talagalay howl socodsiinta aan nus aan helin, waa fahmi kartaa waxa ay qaban karto. Marka yacni waxyaabahaasa ayagana sabab ahaan aad dib u dhigay.